Hay-adda UNDP runtii dhaliil badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan ka tirsanaynaa. Hay-adaha ku shaqada leh tayaynta iyo la shaqaynta biliiska, waxaan ka codsanaynaa waajibaadka ka saaran ciidanka biliiska dowlad goboleedka Galmudug inay gutaan oo nala gutaan oo nala shaqeeyaan oo ay muxuu ahaayey xafiisyadan dhisaan oo gaal shirihii dhisaan oo ciidanka muxuu ahaayey ay waxa baahida ciidanka biliiska waxa ayaga ka quseeya inay ka gutaan. Ee intay maalin saldhig yar taageen, saldhig yar intay taageen oo dhowr guri ka taageen, inaysan odhan ku hel ku filan, ku filan, inaysan ka soo bixin ku filan, sidii labadii joodari oo lalahaa ku filan baa la yidhahdaa, miyaa la oran jiray ku filan miyaa wax saas ah, inay ka filan laga daayeen ay ciidanka waxa ay muxuu ahaayey ku aadan yihiin ee ciidanka ay muxuu ahaayey biliisku u baahan yahay ee ayaga laga sugahayo inay qabtaan, inay nala qabtaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan uga digayaa siyaasadaha badan ee maanta Galmudug ka jira ee muxuu ahaaye kaabaynada ka jira iscayrsiga inay dhexdhexaad ka noqdaan, inay dhexdhexaad ka noqdaan. Ciidanka biliisku waxay waajib u leeyihiin ninka mucaaradka amnigiisa inay sugaan. Cid aan gacan saar gaara la leenahay ma jirto. Ciidanka biliiskana waxaan uga digayaa iyo kuwa Galmudugba in ay siyaasadda dhexdhexaad ka noqdaan, dhexdhexaad inay ka noqdaan, waajibaadkoodaana ku xiran dhexdhexaad inay ka noqdaan, because ninka biliiska waxaa loogu talagalay amni ee looguma talagelin inuu shaksi saaxiib la noqdo oo ah siyaasad gaara oo asaga uu muxuu ahay wato looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay amniga inuu ciidan. Waxaad ogtihiin dhibaato badan inay hor taallo, waxaad ogtihiin gaadiid la'aan inay ka jirto, waxaad ogtihiin inay ka jirto waxa la yidhahdo maaragtay qaybta tababarada oo ka dhiman oo aan mushaarna lahayn ee ku shaqada leh hay-adda UNDPB ee ku shaqada leh tayaynta iyo tirada iyo waxqabadka biliiska. Runtii dhaliil badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan ka tirsanaynaa.